Maanta I wanna ask you a question, guys. See isku tihiin Abu Songin, Abu Singin, Abu Liilalow, see isku tihiin? Marka I'm gonna ask you that question, guys. Hadda Liilalowda BFF maa tihiin? BFF mataqaanta? Best friend forever, best friend forever maa tihiin? Abu Suldaan Dheer iyo Suldaan Seeraar iyo Hebeley Jaamac iyo dadkaasoo dhan waxaan ku dhaha best BFF maa tihiin? Haddaad tihiin oo qalbigaaga uu ka buuxo heeso quran, iska ilow. I'm very serious. Allah subhanahu wa ta'ala, he does not like dadka oo dhegeystaan singingka heesaha Qur'aankana ma galaayo qalbigaas, and it's very disrespectful to Allah subhanahu wa ta'ala. Wax uu necab yahay inaa intaa samaysid aa kalaamkiisi xasuusatid. It doesn't make even sense. Do you understand? So waxay noqonaysaa in aa hees iska tuurto. Midda kale, heesaha meesha lagu dhegeysto malaa'ig ma imaato, malaa'ikatu raxma ma imaaneyso, shaydaana kasoo buuxsamaya meesha. Shaydaan imaadona, jiniyo, waxaan ku dhahay sixiro, ilo baleeyo dhan kusoo aadaysaan ku dhahay. So marka waxaa rabaa inaa maanta albamyaashiina dhan aad tuurtiin. Maanta waxaa balan waxaa qaadaysiin inaa astakfaarta, adkaarta, subxaana Allah walxamdulilah, tasbiixyaasha, saliga Nebiga sala Allahu alay wasalam, Qur'aanka at least isku day. Ahlul Qur'aan haddaa rabta inaa noqotid, heesaha tuure, liila lawaa tuure, BBF dhanaa tuure. Waxaan ku dhahay Ilaahay usoo jeesanaya, ma fahanta? It's never too late maalintii yowm alqiyaama intaa la gaarin, because maalintii yowm alqiyaama dadka oo heesaha dhegeystaana aayan dhalaalaysa dhagaha lagu shuba, afkaagana naara ka baxeyso. So Allahu akbar, subxaan Allah, wax uu dhidhiil eh ma ah wallahi bilaahi. Meesha Qur'aan lagu akhriyo malaa'iga imaato, raxmada imaato, protection ku jirta, maasha Allah. Meesha hees lagu dhageystana shaydaan iyo jini iyo insi iyo sixir iyo balaayo iyo wixii xun oo dhan imaanayaan. So be aware of that as well of the dadka oo intay live kasoo galaan kusii sugayaan heesaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, everybody oo maqla heestas, maalintii yowm alqiyaama adigaa lagu heestaa. Waxaan ku dhahay abkee shaydaano, jinnino, jinni insi dhan oo kugu soo weerara oo caadiya ku imaana. Markaas waxaa le alla ma kici karo, lafaha ay caruuray, Allah, wallahi bilaa waalay soo ilastayaabne isjiraya. Asalaamu calaykum.